Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys.
Intii uu dagaalka Laascaanood socday, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood ay qeyb ka yihiin maamulka Puntland. Haddaba saraakiishaasi waxaa ka mid ah Cabdi Maxamuud Xijaar oo ah taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddaba waa kuma Xijaar? Taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ku dhashay gobolka Sool sanadku markuu ahaa 1953-dii. Waxbarashadiisii asaasiga ah wuxuu ku dhammaystay gobolka Banaadir, isagoo sanadkii 1975-tii ka mid noqday arday ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Xasan Maxamuud ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku biiray sanadkii 1977-dii, isagoo tababarkiisii ugu horreeyey ku qaatay dugsiga Jenaraal Daa'uud. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee SONA, waxa uu jenaraalku tababarka ciidanka kamaandoosta kusoo qaatay wadamada Maraykanka iyo Jarmalka. Burburkii dagaalka kadib waxa uu agaasimo ka noqday hay-adda socdaalka ee jinsiyadda dowladda Soomaaliya oo markii hore loo yaqaanay hoggaanka socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya. Haddaba sanadii 2007-dii ilaa 2008-dii waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale 2008-dii ilaa 2019-kii wuxuu dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha ciidanka dalka ee dalka Sacuudiga. Bishii Abril ayaa waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo 22-kii bisha Jenaraal Cabdi Xasan Maxamuud loo magacaabay xilka taliyaha booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale maayirka magaalada Laascaanood ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in tirada dhimashadu ay tahay 210 qof, halka uu sheegay in 680 qof ay ku dhaawacmeen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada jabhadda SSC. Maayirka ayaa sidoo kale sheegay in tiro gaadhaysa 200,000 oo qoys ay ku barakaceen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number one, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mida isla goobtii. Goobtaas waxaa isku yaalay goobta la yidhaahdo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Somgas oo iyaduna bixisa gaastan cuntada. Meesha ay ninka ku dileen waa shirkadda Somgas. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeenoo waydinka arka iyagoo moobla ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan. Matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku uu ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga iyo xaruntii laydhka siinaysay cisbitaalka iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergencyga. Waxay ciidamadu bililiqaysteen oo gurteen dhammaan agabkii guryihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaallay, oo iyadana aad daawanayseen iyadoo ciidamadu ay moobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan. Caddaymo ku filanna aanu hayno.
Oo guri walba saaka aynu tegi karno, saxaafaddu ay tegi karto.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg warbixintani aan idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Britisha.